Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta dhammaantiin, waa idin salaamay meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Waxaa rajeynaya meel kastoo adduunka aa ka joogtiin dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado kareem tabiid ah, yacni kareem waxa waaye whitening ah oo jirkao dhan loo isticmaalayo, jirka cadeynayo, madmadowga iyo qaleelka iyo dead skinka iyo waxyaabahaas oo dhan ka qaadayo. Maasha Allah ah, aad iyo aad u fiican asxaabta. Kareem waxa waayena dabiici ah, waxyaabaha aan ka sameynayna waxa waaye waxyaaba oo dabiici ah oo maasha Allah mufiid ah, jirkana waxa waaye oo fitamiinaad siinayo. Marka kareemkan asxaabta, kareem waxa waaye hore aan usoo sameeyey. Marka maadaama maanta ani aan sameysanayay, waxaa is dhahay gabdhaha cusub iyagana ha arkaano, ha ka faa'iidaano insha Allah. Kareem waxa waaye si fiican u shaqeynayo oo maasha Allah ah. Channelkana hore aan usoo geliyey, gabdhaheena hore noola socday hore waa u arkeen. Marka waxaan u talagalay gabdhaha cusub iyagana inay ka istafiidaan. Waxaan rajeynayaa asxaabta inaad dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Marka soo dhawaada, videoga like dhaha, like-tana ha hilmaamina insha Allah. Videoga like badan noo saara, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Haddii aanagu cusub tahayna soo dhawaa waa ku leeyahay, gambaleelka furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toosa ugu aragtid insha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Alaabtan waa alaabtan u baahannahay. Meeshan waxaa ii yaalo cream babaya lotion waaye, lotion oo babaya. Waxaa kaloo isticmaalaynaa saliidda looska iyo waxaa kaloo ii yaalo kareemka oo glycerinka. Waxaa kaloo isticmaalaynaa nasha ama warango ama cornflour, nin walba soo u yaqaano. Sidoo kale waxaa u baahanoo isticmaalaynaa lubaani deker iyo hal xaba liin burtuqaal. Liinta burtuqaalka marka waxa waaye dhiinkeeda ama yacni biyaheeda ma isticmaalayna, waxaan isticmaalaynaa qobkeeda, laina qobkeeda waxa waaye fitamiinaad badan uu leeyahay, sidoo kale saliid uu leeyahay. Marka qobkeedaan ka isticmaalaynaa. Intaas waa intaan u baahannahay. Marka insha Allah soo dhawaada asxaabta, haddana waa bilaabanaynaa. Marka hore waxaan sameynaynaa liinta burtuqaalka iyo lubaani dekerta isku soo karinaynaa. Marka madbaqaan tegaynaa. Waatana asxaabta, liinta digsigaan kusoo shubtay. Marka hore waxaan sameeyey waa soo dhaqay, si fiican aan usoo dhaqay. Kadibna waxaa waaye qobkeedan soo qaatay, qobkeedan soo jarjaray. Marka digsigaan noogu soo shubay. Haddana waxaan ku darayaa lubaanta. Lubaanta waxaa waaye lubaanta caadiga ma aha, lubaani dekar waaye. Lubaanta hadda ka hor videoyaal badan aan kasoo sameeyey. Marka waxaan ku darsanayaa hal qaado weyn oo lubaani dekar ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa hal bakeeri oo biyo ah. Dab gaaban aan ku karinayaa. Waxa waaye waxaan u sugayaa marka ilaa ay kasoo karayso. Markay soo karto, ay kastoo adi ay soo karto kabacdi waxa waaye dabka waa ka daminayaa. Markii laga damiyo dabkana waxaa la rabaa isla markii in la daboolo. Waxaa la rabaa adi ilaa ay ka qaboobaysa in loo sugo. Markay qabowdo kabacdi markaas isticmaalaynaa insha Allah. Lubaani dekar asxaabta waxa waaye faa'iido badan waxay u leedahay skinka, maasha Allah. Skinka waxay ka qaadaysaa dead skinka oo kale, maqaarka dhintay ka qaadaysaa, madmadowga jirka gala way ka qaadaysaa, yacni way nadiifinaysaa jirka maasha Allah, naacimay ka dhigaysaa, midabka halloonay ka wada dhigaysaa. Nabraha iyo qaleelka badan waxa waaye aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Madowga qoraxda sabab oo kale way kaa nadiifinaysaa maasha Allah, midabka caday ka dhigaysaa, yacni way cadeynaysaa skinka. Waxay kale ku fiican tahay lubaani dekar maasha Allah, waxa waaye skinka way jiidaysaa, way adkeynaysaa. Waxaa lagu qastaa scrubka lagu qastaa, waxaa kaloo lagu qastaa dilkaha oo kale marka la sameysanayo lubaani dekar waa lagu qastaa, kareemaadka oo kale oo jirka loo isticmaalayo waa lagu darsadaa, waa lagu qastaa. Waxay ku sameynaysaa skinka way adkeynaysaa, way jiidaysaa maasha Allah. Lubaan cajiib ah waayo oo faa'iido badan skinka u leh. Haddana waxaan sii diyaarsanaynaa liinta iyo lubaani dekarta intay kasii qaboobayaan, yacni waxaan sii diyaarsanaynaa kareemkeena. Marka hore baaquliga waxaan kusoo shubanaynaa kareem glycerin. Kareemka glycerinkan waxaa waaye kan ugu yar waaye kan isticmaalayo. Marka waxaa loogu talagalay kulligiis in lagu wada shubto, ani laakiin wax yaraan ka isticmaalay. Marka idinka waxaa sameynaysiin kareemka glycerinka culbada yaraa isticmaalaysiin. Haddana waxaan kusoo darayaa kareemka babaaya ama lotion babaaya. Asna waxaan ka isticmaalaynaa 6 qaado oo waaweyn, 6 qaado oo lotion babaaya aan ku darsanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa waraango. Waraangada iyadana waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado, 2 qaado oo waaweyn oo waraango ah.
Haddana waxaan ku darsanaynaa liinta burtuqaalka iyo lubaanta aan isku soo kariyey. Waa taas, asxaabta, biyaheeda, maasha Allah, markii aan soo miiray saasay u ekaatay. Yacni waxay u ekaatay sida caanihii oo kale. Lubaan dakar waxa waaye markii la qaso ama markii oo la kariyaba, waxa waaye waxay isku bedelaysaa sida caano camal isku bedelaysaa, saanay u ekaanaysaa, caano camal ay noqonay. Shooya hadda waxa waaye loonkeeda beige waaye, علشان liinta burtuqaalka midabkeeda galay, laakiin markii oo iyada keligeed la qaso waxay noqonaysaa sida caanihii camal ay noqonay, maasha Allah. Markaynu ku qasanaynaa, hal marna ma ku shubaayey, waxa waaye si tartiib tartiiba ugu shubaya insha Allah. Kareem oo waxaa noogu soo baxaya, asxaabta, cajiib oo maasha Allah ee jirka aad iyo aad u qurxinayo, naacim oo ka dhigaya jirka. Saa horni soo sheegaba, dead skinka iyo madmadowga qaleelka uu ka qaadaya, wuu cadeynaya, midabka waa isku wada ekeynaya. Yacni jirkaaga maku arkaysa intaa isticmaalaysid meel madow iyo meel cad, kulli waa isku wada ekeynaya jirkaaga. Sidoo kale waxa waaye shed oo sameynaya kareemkan, waa jiidaya skinka, maasha Allah. Aad iyo aad ugu wada heli doontiin insha Allah, asxaabta, sida anagaba ugu wada helnay. Waxaan idin leeyahay insha Allah ka faa'iideysta. Kareem waxa waaye in asxaabta hore aan soo sameeyey, gabdhaha oo hore u arkay way arkeen, gabdhaha laakiin cusub oo weli aan arkin waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta insha Allah. Haddana waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa saliidda looska. Saliidda looska iyadana waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn. Saliidda looska, asxaabta, iyadana waxa waaye skinka aad iyo aad u qurxisaa, maasha Allah, naacimay ka dhigtaa, taftiixay u sameysaa, midabkay fureysaa, maasha Allah. Waxa waaye saliid aad iyo aad u fiican. Marka iyadana waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn. Haddana waa qasaya, si fiican u qasaya. Marka waxaan u isticmaalayaa makiinada, laino waxa waaye kareemka waxaan ku darnay waraango. Waraangadana waxa waaye kuskus ay sameynaysaa. Marka waxaa la rabaa in si fiican loo shiido, si fiican u shiidaya si aan u helno kareem naacim ah oo aad iyo aad u qurux badan. Marka makiinadan u isticmaalaya, makiinadan ku shiidaya. Makiinada markaan ku shiida, kareemka kastoo waa ila cuslaaday. Marka waxaan ku darayaa lubaan dakarta iyo burtuqaalka isku soo karnay biyahooda, haddana inta dhibneeda aan ku kamilaya aan ku darayaa. Kabacdin waxa waaye in si fiican u shiidaya, si fiican in loo shiidaa fiican si oo kareemka uu noogu noqdo kareem oo yacni naacim ah. Bas waay haddana, asxaabta, kareemkeena saanuu diyaar noogu yahay, maasha Allah, saanuu jaa-is noogu yahay. Wuxuu noogu soo baxay kareem aad u qurux badan, naacim ah oo maasha Allah ah. Culbadaana usoo diyaarsanay. Marka culbadaana ku shubanaynaa. Kareemkana waxa waaye kareem u baahan talaajo in la geliyo, talaajada la gelinaya, talaajada laga isticmaalaya insha Allah. Laina waxaan ku darnay cunto, marka laazim waxa waaye talaajo in la geliyo, banaanka hadii lagu dhaafo wuu isbedelaya. Marka waxaan gashanaynaa talaajada, talaajadaana ka isticmaalaynaa insha Allah. Isticmaalkiisana waxa waaye waxaa fiican habeenkii in la marsado, habeenkii lagu seexdo. Habeenkii waxa waaye jirkoo dhanaa wada marsanaysaa, bacdina ku seexanay, subaxdina waa iska dhaqay. Maalintiina waa marsan kartaa, laakiin adigoo dabgelaynaa fiican markasta kareemaadka in la isticmaalo. Maalintiina waxa waaye gacmaha iyo lugaha iyo meesha hartaa u isticmaali kartaa, laakiin kareem oo wejiga loogu talagalay ma aha, kareem weji ma aha. Waxaa loo isticmaali karaa jirka oo dhan aa u isticmaalaysaa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina. Videoga like dhaha, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina insha Allah. Waxaan oo balan ay videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.